Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka laga hadlayo, walaalayaal, qiyaamu lleyl, qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doorto ayuu horta qiyaamkaas u istaagi karaa. Awala waa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kula jeclaadaa xaqiiqatan. Dee meelaha adduunka meelo waxaa jirta dadka waaweyn loogu talagalay, dadka madaxda loogu talagalay, ama lagu magacaabo VIP, meel khaasa wey, dad khaas baa gala, wax noocaasa lagu magacaabo. Marka salaatu lleyl, thuluth alakhiir min alleyl, waa VIP dii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay awliyadiisa inay ku kulmaan. Qof kasta ma soo kici karo, qof kasta iskama geli karo. VIP daas lacag laguma galo, waa door Ilaahay baa lagu galaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jeclaado. Ilaahayna muxuu kugu jeclaanaa? Cibaado badan iyo u dhowaasha u dhowdahay subxaanahu wa tacaala. Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Haddii marka dadkii Ilaahay uu jeclaada ka mid noqoto, wakhti kastoo Ilaahay uu jecel yahay oo wanaagsan oo runtii ducada mustajaaba ay tahay ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala ku waafajinaa, oo waxa weeyaan uu kula jeclaanaa subxaanahu wa tacaala. In qalbigaaga masaajidka lagu xiro towfiiq min Allahi ka mid tahay. In Qur-aanka aad akhriso towfiiq min Allahi ka mid tahay. Dadku badanaa say u badan yihiin Qur-aanka way yaqaanaan, Soomaalidu khaasatan, laakiin inaad akhrisid oo ka caada dhigatid oo wardi maalin kasta akhrisatid waxay ku xiran tahay in Allah tabaaraka wa tacaala uu kula jeclaado. Oo dee jeceelkaasi ka horna waxaa ka horeyso fastahduuniya ka horeyso, waa inaa Ilaahay weydiisataa subxaana wa tacaala inuu Ilaahay kaa dhigo ahlu Qur'aan, inuu Ilaahay kaa dhigo jala jalaaluhu ahli qiyaam alleyl. Qiyaamuleylka qisada markaan qiyaamuleil markaan ka hadlaya, waxaan soo xasuusanaa qof oo qura'da ka mid ah ayuu wuxuu arkay hooyadiis oo waayeel ah oo habeenkii soo jeedo, hurdadeeda ay yar tahay. Markaasuu la hadlo: "Hooyo, isu dhimriyo, maxaad usoo kacaysaa oo rafaadkaad maxaad u maraysaa? Tartiibtaada kas yar ka tuko, habeenkii iska seexo." Markaasay dhahda hooyo, baadiyay ka imaatay, waxay dhahda: "Hooyo, idaacaddan waxaan ka maqlay sheekh oo dhahayo Allah tabaaraka wa tacaala thuluth alakhiir min alleyl haddii la gaaro yanzil samaa dun, wuxuu soo degaa dee samadan oo waxa weye adduunyada midda usoo hooseysa ayuu Rabbi subxana wa tacala kusoo degaa. Markaasuu leeyahay: 'Hal min saa'ilin?' Qof wax i weydiinaya ma jira? Qof oo dee dan haysa ma jira? Oo maxaa u baahantiin inuu Ilaahay dhahaya maqlayo. Hooyo, waxaan ka cabsaday inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala wakhtigaasi imaado, qof istiqbaalana uu waayo, yacni qof soo dhoweeyo inuu waayo aan ka cabsado. Waxaan rabaa inaan Ilaahay subxaana wa tacala markuu soo degayo dadka soo dhaweynaya aan ka mid noqdo, aan soo jeedo, istikfaartii iyo ducadii inaan wado ayaan jeclaystay. Marka Ilaahayow imaanayo Rabbi tabaaraka wa tacaala jala jalaaluhu." Dee ayada waxay ka turjuntay ama ka qiyaas qaadatay, yacni intay maqashay oo sheekha ka maqashay unbay waxa weeyaan go-aan ku gaartay. Ilaah baa la weynaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahoo imaanayo samaa dunyan imaanayo, dee anakan inaan ka seexano soo ceeb ma ahan. Marka inaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala aan istiqbaalaan ugu talagalay inaan soo jeedo, waa hadal runtii aad iyo aad ii taabtay oo muhiimadiisa le runtii. Saas haweed marka insha Allahu tacaala waa inaan istaagnaa qiyaamuleylka, waa inaan Ilaahay barinaa awalan inuu Ilaahay na waafajiyo, kadibna waa inaan soo kacnaa, Ilaahay u soo kacna subxaanahu wa tacaala. Waqtigaasi WhatsApp iyo Facebook iyo teleefono badan ma jiraan, waa waqtiga ugu wanaagsan oo Qur-aanka la akhrin karo, oo waxaa weeye aanaa alleyli wa atraaf annahaari qofka Ilaahay ku arsaaqo inuu Qur-aanka akhriyo. Marka saas awgeed insha Allahu tacaala uusii nafsii wa iyaakum bitaqwa Allah. Bacda taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala, waxaa idin dardaarmaa in Ilaahay la keli noqono, Ilaahay caabudno, qiyaamka u soo istaagno, waa Ilaahay uu naga mid dhigo subxaanahu wa tacaala dadka uu waafajinayo inay u istaagaan liajlihi tabaaraka wa tacaala. Wabaaraka Allahu fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.